Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani iyo qaybo ka mid a salaadiinta beesha Gabooye ayaa munaasabad kooban ay ku qabteen xarunta ololaha gobolada bari ee Somaliland ee gobolkani Togdheer ku soo dhaweeyey mas-uul hore uga tirsanaa xisbiga Wadani, islamarkaana sheegay inuu ku biiray xisbiga Kulmiye, waqti xaadirkana dib ugu soo gurya noqday xisbiga Wadani. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani ee gobolka Togdheer, Xuseen Kaahin, iyo suldaanka beelaha Gabooye, Suldaan Daakir.
Maalin Arbacaa ay bishu tahay 30, waxaan shir jiraayad ku qabanaynaa xarunta ololaha ee xisbiga Wadani ama eges hodheelkii la odhan jiray Ramad. Shirka jaraa'idna wuxuu daaran yahay xubin qaali ah oo ka tirsanaan jirtay markii hore xisbiga Wadani, laakiinse Kulmiya qalday oo been u sheegay, beentii lagu yaqaanay Kulmiya inay dee ku khaldaan shacabka ku khaldeen. Kadibna markuu is ogaaday ama ogaaday waxaa loo sheegaya inaan ahayn wax waxba ka jiraan, in uu dub u miida dowsaday maskaxdiisii iyo maankiisii, kadibna ay la noqotay inuu dub ugu biiro xisbigiisii qaran ee Waddani. Sii dheeraan maayo, Kulmiye bulshada ayaa ka dharagsan barnaamijyadiisa inaanay waxba ka rumoobin ama in had iyo jeer aanay waxba ka jirin.
Awalan waxaan soo dhaweynayaa Cabdiqani Ismaaciil Mire oo hore xisbiga istiqaalo uga dhiibtay, Kulmiyana runtii wadahadal la furay, haddana ka soo noqday oo xisbigiisii kusoo biiray, xisbigiisii hore uu ahaa kusoo biiray. Waa soo dhaweynaya. Waxaanu ogsoonahay amaan ka dharagsannahay xisbigan talada haya iyo xukuumaddiisaba dadka waxay u sheegaan inay isbedel keenayaan, oo runtii ay keenayaan waxay maanta ku sugan yihiin wax ka duwan. Laakiin shacabka iyo ummadda reer Somaliland waxaan u caddaynaan u sheegaynaa, hadduu seexdo ama nin hadduu seexdayba Soomalidu tiraahdaa uu haddana soo tooso, waa kiin weeye. Kulmiye isbeddel keeni maayo, oo waxa weeyaan waxaan isbeddel ku keenay Kulmiye waa la tijaabiyey, isaga iyo xukuumaddiisaba waa la arkay. Wax runtii maanta Kulmiye uu hayaana ma jirto, wuxuu soo siyaadinayaana runtii ma jirto. Xisbiga Waddani waa xisbi runtii ku dhisan cadaalad iyo sinaan, waa xisbi reer Somaliland oo dhan ay ka wada muuqdaan, waa xisbi rajadii maanta Somaliland gacantiisa ay ku jirto. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aan ka rajayna noo rumeeyo.
Ugu dambeyn waxaa isagoo halkaasi ka hadlay siyaasi Cabdiqani, sheegeen inuu ku faraxsan yahay inuu mar labaad dib ugu soo noqdo xisbiga Wadani.
Ka mid ahaa xisbiga Wadani golihiisa dhexe, maalin dhaweedna runtii istiqaalo dhiibay. Markaan runtii eegay, rogrogay, la tashaday, waxa weeye runtii ehelkay iyo waxa weeye runtii dee xurguf yar oo nasoo dhex galashay aawadeed, tiina runtii aanu dhammaysanay suldaanka beesha, waxa weeye suldaanka garabkayga fadhiya iyo dhammaan waxa weeye bulshadeen kasoo jeeday. Markaan arkay in waxa weeye aan isdaba qabtay, runtii go'aansaday inaan waxa weeye xisbigii hore aan ku jiray ee Waddani inaan kusii jiro oo aan la shaqeeyo. Waxa weeye dhinacaan ka dhaafo markaa dee ehelkaan kasoo jeeday, markaan dee arki waayo xisbiga laftiisiiba oo waxa weeye runtii aad iyo aad runtii xisbigu dee runtii qiimeeyey, dee anna waan qiimeeyey, oo waxaan jeclaystay runtii inaan xisbigaygii sidii hore aan ugu shaqayn jiray inaan ugu shaqeeyo insha Allah. Ka baxay oo runtii meel aan ku biiray weli may jirin, laakiin waxa weeye waxaan dee runtii aan sheegay inaan xisbiga Waddani waxa weeye golihiisa dhexe ka soo baxay, welina aanan meel ku biirin. Markaan taa aawadeed arkay, waxaan jeclaystay waxa weeye qoladayna lafteeda waxa weeye Waddani dee igamay quusan. Waxa weeye dad waxa weeye waxaan xubin muhiiman ahaa, saa aawadeed way daba socdeen oo intaa wala la hadlayay, oo intaa waxa weeye runtii waxaa la lahaa waxa weeye xisbigaagii ka fogaan ka dheeraan.
Axmed Jaamac Adan Axmed Digiro, telefishinka caalamiga ee Somali News, Burco.